Qofka waxaa lahay hadduu dabka ku gubtaa lahay, dambastane dabuu u malaynaa.
Okay, hadda waxaa rabnaa ina ani asxaabta yani aa noo share garaysid waxaas adiga weyn oo kugu dhacay ikan iskaaga ilaaliyaan dee.
Ha, qasab baa waa u sheegaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdallah iyo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub.
walaashiina Cabiir Sax.
Okay asxaabta, intaan fiideogeena gudaha u galin, markuu ugu horeyso asxaabta nagu cusub iyo walaalaha nagu cusub waxaa leenahay Welcome.
welcome.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin maadaama idinku nagu soo biirteen, anaga waxaynu tahay farxad.
Xad.
Dadka hor noola joogina iyagana sidoo kaleete aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa.
Mar kasta waa joogtiin.
Ha, maadaama mar walba aa noola socotaan.
Sax.
Iyo kuwa hadda imaan doona iyagana waa soo dhaweynaynaa.
Bardo.
Okay asxaabta, fiideoganeeti wuu ka duwan yahay fiideoyaalkii horeete aa soo daawanayseen, ama vlog ha noqdo ama prank ha noqdo ama challenge ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo. Fiideogan titlekiisaaba ujeediinbe video uu yahay yacni walaalkiina Cabdalla. Qof walba horta bini aadana khalad wuu ka dhacaa.
Sax.
Ma khaldamo Ilaahay waaye, ma fahanti? Marka anne maanta waxaa rabaa asxaabteedii yacni qalad ani aan galay oo haddana aan ka shalaayay iyagana inaa uga digo see beri inaysa yani qaladkaasoo kale inay iska ilaaliyaan, waayo sababtoo ah walaalkaa ku jecel aa dhibkiisa kula share gareeyo saa adigana beri aa iskaga ilaalisid.
Sax.
Marka asxaabta, waxaa jirto
Marka asxaabta, yani maadaama hadda Cabdalla uu go'aansaday inuu qaladkiisa yani inuu qorto agtiin iyo agteedaba, ya bal isla dhegeysano qaladka sida ana naftirka ee beri iskala ilaaliyo oo iyakana iska ilaaliyo.
no. Ha, qof walba waayo sababtoo ah bulshaa nagu xiran, asxaab badan oo wanaagsan nagu xiran.
Sax. Dadaa nagu xiran.
Ha, sababtoo ah maanta markaa adiga wax ay kugu dhacaan oo asxaabtaada aa la share garaysid, ama dhib ha noqdo ama dheef ha noqdo, sababtoo ah markii adiga wax kaa soo gaaraan waxyaabahaas, waxaa laga yaabaa qof walaalkaa adiga ku daawanayo inuu waxaas isku dayo oo dhibka adiga kaa soo gaaray asigana oo kasoo gaaray.
Sida mar dambe oo yani sax oo qofkana oo adi oo Beema yani ina oo ii sheeg oo kugu camal qaato adi.
Ha, inuu igu camal qaato. Marka asxaabta waxa waaye dhibkaasiyt waxa waaye yani ma ahan yani inaa maanta oo video inaan soo duubo waxaas iska ilaali aan ku dhahay maan, laakiin wax ani igu dhacay waay.
Oo adi waxa run ahaan kugu dhacay.
Oo reality Ah, wax ani waan ku sheegay, waa ogtahay mo.
Yani hadda waxaa go'aankaaga oo yahay in dadkaagana aa la wadaagto.
Asxaabta inaan la wadaago, iyagana inay iska ilaaliyaan, sababtoo ah maanta qof wax kuu sheego saa ku heshid way dhib badan tahay. Laakiin qof wax kusii maalin walbaa helaysaa.
Qof wax kusii waa Sax, Soomaali hore dhahday.
Ha, marka anna walaalihii maanta ama asxaabta nagu xiran waxaa go'aansaday waxa ani isoo xanuunjiyey iyagana inaan u sheego isay iga ilaaliyaan Ina digtoonaa aad iyo aad u weyn aa ugu haysatiin asxaabta.
sida iskaaga ilaaliyaan oo digtoonaa ay ka haystaan. Haye.
Taasna xumaan ma ahan. Qofka walaalkaaga waxaan iska ilaali hadduu ku dhaho, wax xumaane ma ahan. Aan taas
Marka been ma aha. Yani horta fiiri, qofki ku jecel leeb ku dhahaba waxaas anoo hadda kor igu dhacay, adina waxaas iska ilaali bal. Qofki walaalka eh aa ku dhaho, qofki kaleetana godka anib waa ku dhacaye, asna aa kusoo tiin badas dhahmo.
Ha, yani qofka yani qofka markaas waxa waaye- Ha, yani
Laakiin adad wanaagaaga hadda waxaa laga wadaa had wanaagaaga dadkaaga u dhigoosaa inaa xumaantaas adi aadaam aa samaysa inay iika iska ilaaliyaan.
Ano an dabeecadeeda waa ogtahay mo. Ani wax haddii oo qofka wax xun uu yahay waa ka celiya, waa la socotaa.
Aan dabeecaddeeda ogahay. Waa ka celisaa.
Ha, laakiin
Waa sheegtaa, laakiin hadda waxaa go'aansatay inaad dadka dhan baad fiir waa laga fiirsanaa, mogtahay, adduunka dhan laga fiirsan karaa. Maxaa macquul eh dadkaaga, asxaabtaada, dadkaaga inaa ku fiirsanayaan. Aad hadda waxaa go'aansatay inaad la share garaysid.
Dee qasab waa, yani waxaa adig ku xanuunsatid, yani shay yar Ilaaha ka dhigo.
Sax.
Haddii xanuunkaas uu kusoo gaaro oo beri qof walaalkaaga inaa ugu digtid waaye, sababtoo ah maanta anaga yani inkastoo live aan isku arkeynin, ha, inkastoo live aan isku arkeynin asxaabta oo maalin walba la is arkeynin, dhaladaasaa inoo dhexeysa anagii idinka.
Ninkeyga fiican tahay, masha
Dhaladaas haddii ooba anaga daawanaysa aan awoodnaba oo wax walba maanta oo Ilaahay unoo fududeeyo oo wax walba meeshaan liska gudbinayo.
Meesha liska fiirsanayo,
Ha, marka walaalkaaga video yar inaa usoo duubtid, aad dhahdi waxaaniit anay igu dhaceen, iska ilaali, inkastoo hadda asiga uusan ku dhicin, laakiin beriyaa laga yaabaa, ma fahanteed? Videoga waxaan u duubay waxa waaye beri inaa iska ilaalisid waxa aniga igu dhacay. Marka asxaabta wax kale ma ahan.
Ina ogaana rabnaa hadda wixii oo kugu dhacay horta.
Khasab baa waa u sheegaa.
Waa noo sheegto yani ina waxyaabo badan waxaas ay kugu dhaceen.
Horta run ahaantii wax ani igu dhacay aad iyo aad ugu shalaanoyaa, yani saas aageedi waaye videoga xataa niyad muu leeyahay inaan duubo, way iga dareemi karaan igabe. Waxaan aad iyo aad aan ugu shalaanayo waaye, laakiinse qofka waxaa lahay hadduu dabka ku gubtaa lahay, dambastane dabuu u malaynaa.
Okay, hadda waxaa rabnaa ina ani asxaabta yani aa noo share garaysid waxaas adiga weyn oo kugu dhacay si ikan iskaaga ilaaliyaan dee.
Ha, qasab baa waa u sheegaa. Marka asxaabta wax kale ma ahan. Maanta saak waa tii aan baxay, waa ogeed meno. Saak waa baxay, gurigaa ka baxay, gaarigeeyaa qaatay. Suuqana anaga ugu yaraan baawur markii la dhaho waxay noo jirtaa 2 daqiiqa waxaan dhamayn. Adeega markaan doono waa ogeeda umaleynaa.
Naasa hadday adeegu noo doon, sax.
Ah, gurigaa ka baxay oo ah asxaabta, adeegaa dooni oo Cabiir iyo guriga loogu baahnay. Markaa suuqii tagay, markaa oo Liidalaa qabnaa anaga. Liidalka markaan sidaas ugu soo baxay, asxaabta, aan waxaan soo xasuustay in aan soo ilaabi adeegi, aan kasoo ilaabi mandiilka muqshusha.
Tastaahil inaa weliba oo si fiican kuu badwajiya ahayd. Weliba maxaa beentas dhan kuu kalifin? Maanta dhan walaxaan galayey, walaxaan sameeyey, aliskii cafiyey, dadka inay sameeyaan aadi maxaa waay? May dadka wixii kugu sameyn lahaayeen kugu sameeyaan, kugu yareynoy na. Waxaa fiicnayd weliba marji tuluq ku sii ahayd. Weliba bangi ma soo jabsadayaan sugaaya ani wax maanta dhan oo soo tiri oo soo tiri, wax kale makaa sugeeni. Bangiga maanta tagay, waa soo dhacay, ali xafiiska ilaaliya baxra ku galaysiina dhiiritaa maleeyahay. Mandiila soo hilmaami kula soo hilmaamin ma noqdo.
Dadis dilmaas dhees.
Ma noqotido.
Aan kuu sheegay, maxaa igu qasbi inaa beentaas aan sheegay?
Maxaa kuu qasbi? Maxaa kuu qasbi? Waa yaabi be ani halahoon war waa tootirisi.
Asxaabta naftirkooda igu qasbeen. Asxaabta ishee waa madoowaad.
Oo saas eh.
Daqarkaasay ii geysatay.
Wixii idinku samee laheedaan ku sameeyey maanta ani.
Ee, sabab dhehe.
Sabab laakiin waa laxaa noo tiris, anaa yaabi be, waa naxsanaay be.
Sababtu waxaa waaye Soomaalidana daawanayso damiirkoodan soo celinoyaa. Seen ku soo celinoyaa mataqaanaa? Waxaan ku soo celinoyaa Soomaalida waxaa waaye xaq soor horta Rabbi waaye. Xaqa sida loo bixiya ma yaqaanaan.
Waa kasi.
Waayo sababtoo ah waqtigooda qaaliga ah ee fiidiyogan ku dhiminooyin.
Waa kasi.
Waqtigoodayna siinooyin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay qofka waqtigooda ay siinayaan ma yaqaanaan. Markay waqtigan soo galayaan ee YouTube-ka daawanayaan laba shay inaa YouTube kusoo gashid. Hadda aan YouTube markaan galaayo laba shay aan u galaa. Labada shay aan u galaayo waxaa waaye, asxaabta, fiidiyoga idinkoo idinku socdaa dhegihiina fura. Dhaawacaasay ii geysatay Cabiir.
Oo horta waa ku sugino.
Labada waqti aan soo, labada shay aan usoo gal waxaa waaye ama in aan qoslo video funny ah, inaan ku qoslo, inaan daawado, ama aqoon inaan ka kororsado, qof aqoon soo gudbinayo inaan daawado.
waa yaab. Mandiil badan.
Laakiinse dadka qaar waxaa arkaysaa oo fiidiyoyaalkooda markaa daawanaysid aadu ku qosleynin, aqoonna soo gudbinaynin. Labadaas shaya YouTube-ka loo joogaa, ama qofka inuu ku madadaaliyo, kaa qosliyo, 10kaaga daqiiqo oo qosol kuugu dhameeyo, ama maxaa la aqoon ka faa'id. Anaga maanta waa ognahay aqoon managa faa'idiin, laakiin mar walba xoogga waxaa saarnaa inaa idinka qoslino.
Oo nii madadaali.
Idinkana laakiinse ma taqaaniin saa fiidiyoga like loo saarayo, sida fiidiyoga maxaa la dhahaye loo share garaynayo. Ma taqaaniin taas, laakiin anaga waxaan leenahay Laakiin anaga hadda waxaan leenahay mar walbo, habeen iyo maalin, Cabdalla iyo Cabiir waxay u taagan yihiin inay idinka qosolsiiyaan.
Hadda oo la jiraa xaajiyo. inay Sax, oo nii farxad geliyaan.
Waayo sababtoo ah aqoonaan soo gudbinayna haddii dhahno janaalo badanoo aqoon soo gudbinayan waa aragnay ee Soomaalida daawanaynin.
Laga rooray.
Ha bis qof idin soo fadhiisto bataa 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 idin dhaho, idinka qoslineynin, idinka farxineynin.
Oo fili yani geedkood meel socda la waayo.
Ha, aad daawanaysiin Ha, laakiin sidaas ay tahay anaga dadaalkeena intaan kasii wadaynaa.
10kood daqiiqo. Wallahi sax.
Dadaalkeena intaan kasii wadaynaa. Waxaa waaye dad inay rabaan madadaali inay daawadaan, waxa anaga diyaara u nahay. Mar walba sidaan video idinka qosliya waa soo duweynaa, video idinka idin farxad geliya waa soo duweynaa, yani jawiga waa idin bedelaynaa.
Meel oo Oo idinku cusub inaan idin soo duubno bardu waa soo duubeynaa.
Ha, marka waxaa waaye asxaabta, videoganeeti ma ahayn yani ha isdhihin yani alahaan oo dhib dhan waxaa usoo martay, waxa alahaan le maa kusoo gogabaysay. Videoga micnuu xisaabsan yahay. Muhiimaddu waxa waaye inaa adi qusashid. Muhiimaddu waxa waaye yani maanta dhan videoga Ha, maanta dhan videoga waa sugaysa Cabdalla waxaa waaye qaladkuu gali maxaa waaye Laakiin wax adiga aad filayna markaa aragtid haddaa ku qosashid, waxa waaye intaas farxad waaye.
markaa qosolsiino. Inaa ogaano waa camal.
Adduunkana qofka adiga kaa qosliyo, qofkaas waxa waaye abaalkiisa waxa ku gudid ma lahan. Laakiin anaga abaalkeena xataa ma idin dheheynin. Maxaa adduunka qofka adiga kaa qoslaya, comedianka eh, lacagaa la siiyaa, lacaguu ku qaataa qofka markuu ka qoslinayo. Anaga waxaa idinka taagannahay war like lee saara.
Aan dad badan habeenkii aanoo fiirsanin, aan seexanin oo youtuber ay waa jiraan oo hasaas markaa u fadhiisto aan geysto waa iga qosol siiyaan.
Share gareeya. Sax. Waxaa kamid ah maxaa la been idin sheegin anaga waxaa oo maxaa la familkan oo kaleete, maxaa la horta madax barar maxaa saay Culuso iyo iyo Samiira.
Culuso horta aanoo fiirsanin. Ya. Culuso madax barar.
Wallahi yani Xaqiiqada marka laga hadlo sidaasoo kaleete qofka adig inuu kaa qosli karo.
wallahi way qosol siiyaan.
Wallahi Samiira waa umalayna xaaskiisa iyo Culusow intaa ka salaamayna.
Maasha Allah.
Maxaa lahay yani so funny, family funny ah waay yani.
Sax, yani ha aqoon maanta oo soo siyaadsanayna ma laakiin Yacni markaa fiirsanaysid labadood way kaa qosolsiinayaan.
Wuu kaa qoslina intaas Farxad waay, way kaa qosolsiinayaan, way kaa farxinayaan waxa. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, waxaa naqaanaa qofkii noo soo fadhiisanaya bataa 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 quyaaca. Saas waay wadankeena wuxuu dhisma la'yahay, wadankeena wuxuu u dhisma la'yahay.
Oh, meel Walaa Xaasidnimana ma naga aha.
Sidaas waay. Ma xaasnima maaha wallahi.
Wallaahi.
Wadankeena ilaahan kugu dhaariya, hadda Eritrea caawinaad dooran. Maxaa Eritrea maxay naga caawinay? Ilaah markii xaqada laga hadlo.
Hadda fiiri.
Eritrea Maxay Siyaasi ma ahan.
ay gelini. Hadda ay gelini. Ah, siyaasi dhan ay gelini.
laakiin Weynkeena iyo yarkeena isku mid inaan ahay kuu sheegoya.
Ah, aqliga waa ku jira.
Adduunka yacni waxaa dadka wax ka raadsadaan qof iiga wax dhaamo. Laakiin adi wax qofaan wax ku dhaamaysa wax ugu raadsanay.
Hadda Eritrea maan ka dhacnay.
Ya?
Walba Ethiopia nagu aadmino la qaatay.
Marka asxaabta Koley waa hubnaa anaga fiidiyoga inaa ku qosashay iyo fiidiyoyaal kale anaga aan soo sameynay. Waxa waaye waqtigiina mar walba idinkaga mahad celinayna. Anaga saa u jecelnahay fiidiyogeen, saa waqti aan usoo gelin aan rabno inaa u daawatiin dadka nagu cusubna ee nagu soo biiraan. Aan waxaa u jecelnahay waqtigiina inaa idinkaga faa'iideyno. Oo fiidiyoga xataa yacni xitaa subscribe hadduu ku saaran yahay inaa niida naga dhahda labadii waaye. Koley ebela haddii mar nagu baratiin inaa wax mala yacni aan soo gudbinayno.
Been maaha.
Waxa waaye subscribe ma ahaa si video markuu soo dhaco xitaa ma daawanaysid.
Saarnaada. Oo meel socda
Aa lamadii lee waaye hal video aad leedahay aa boqolaal video funny ah ama wax ay kaa haleynayo. Marka anaga waxaa jecelnahay videoyaalkeena inuu funny ahaado, idinka qoslino, oo video walba markuu soo dhaco inaad daawatiin. Taasna xoog waa saaraynaa insha Allah. Asxaabta, waqtigiina inaa idin ilaalino anagaba waa jecelnahay. Saa anaga aan u jecelnahay videoga waqti markaa soo gelino inaad daawatiin.
Inaad daawatiin, sax.
Aa idinka waqtigiina idinkugu ilaalinayna. Marka aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa, videogan funny uu ahaa.
Xaajigeygana bedelkiina idinkaanaan ii bugdhawi.
Ha, idaa ay bugdhowday. Ha, marka asxaabta, aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaynaa videogan bilow ilaa iyo dhammaad, maadaama aad daawateen 10kiina daqiiqo ama 13 daqiiqo ama 8 daqiiqo wuxuu noqdabe. Aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaynaa.
Waa
1 daqiiq xataa waa idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaa idin leenahay qof walba wuxuu jecel yahay Ilaah u sahlo, anagana waxaa jecelnahay Ilaah noo sahlo.
Aamiin.
Videogan videoga xigo intaan ku wada kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.